Meeshan dawladu ma taallo, dawladu ma taallo. Saasa xabadaha hadda loo ridayaa, wax ma yaalaan. Dadkan in la dhammeeyo la qashaa loogu tala.
Wiish ilaa mana qabataa ina 7 4 saacadood wiish mee dul saaraada ayagoo sooma dad meeda mana qabataa.
Isgoyska Jubbo ee magaalada Muqdisho, gaari caasi ah ama sida dadka qaar ay u garanayaan gaari bi'al ah oo dad rakaab ah ka raranayay isgoyska ayaa waxaa ku dul rogmaday gaari weyn oo xamuul ah oo ah kuwa aadka u waaweyn. Ilaa iyo xilligan aan la hadlayo waxaa weli isdul saaran labadii gaari, waxaana gaariga ee bi'alkaa la sheegay in dad shacab ah ay saarnaayeen, xilliga gaariga uu ku rogmanayana uu ahay mid dhaqaaqi rabay. Warbaahinta dhammaan ayaa loo diiday goobta shilka ka dhacay, waxaana goobtaasi ay iridda hore ka tahay xero ciidan Habarqadijo loo yaqaano. Guud ahaanba dadkii markaasi gurmadka fidin lahay ayaa loo diiday in markaasi ay meesha gaaraan oo dadka ay gargaar u fidiyaan. Sidoo kale weli hay'adaha gurmadka degdega ah wax markaasi oo loogu talagalay sida wiishka ah ay la yimaadeen oo dadka iyo gaarigaasi ay ku kala badbaadiyaan ma jiraan. Qaar ka mid ah shacabkii halkan yimid ee isku dayay inay gurmadka fidiyaan ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay in loo diiday inay gaaraan goobta gurmadka, islamarkaasna ay u xiran tahay ciidamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaan saxaafadda. Waxa weeyaan magaciiguna waa Onkod Suncabe. Meeshaan waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday galabta 11 saac. Waxa weeyaan halkaan anigoo jooga baan baabuurka rogmaday, waxa weeyaan maaragtay arkay. Marka waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday, dad dhan oo caasi gaari caasiya saaran baa waxa weeyaan sidooda iyadoon qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha weyn sidiisii uga habsaday. Hal qof shib buu ku yidhi, ma garat. Waxa weeyaan dadkii Islaam dadkan halkan jooga, waxaan hadda halkan dad jooga, hal mar hadday isugu tagaan baabuurta dhan waaba jiidi karaanba, hal maray waaba toosi karaanba, waa la kici karaan. Qoryay afar askariyaa la keensaday, jidkii dhamma isweera laga qabtay, waa la kala buriya, waa la fiirsanaa. Marka sidii in dhagax laga shaqaysanaya camal ay safiitaba mar qaadayaan meesha nafaa ku jirta. Tiradooda qiyaas ahaan dadku waxa weeyaan horta dad dhan oo saaran oo waxa weeyaan baabuur dhan oo caasiya, macal darawal, kirishbooy, canug la sido, mid calool lagu sido, guud ahaan waxa weeyaan sidiisii hab gaari uu yidhi, kan kalena waxbaa saaraa, ma garata. Gaari keligii iska socdo ma jirto. Marka waxa weeyaan dadkaas waxa kaloo wax gaareen la ogeynaa ka badan. Meeshaan 30 qof kama yara waxaa ku waxaysmeen, ugu yaraan 20 qof, 25 qof waa ka badanta, ma garat. Inta waxa weeyaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa wax ku noqotay xisaab ma lahan. Gaari dhamoo sidiisii buuxay iyo gaari kaleoo buuxay waa iska kor dhaceen, waa lagu dhammaaday, ma garat. Intaasoo ummada waxa weeyaan meeshan joogta, mid walba hadduu farsaan ku yidhaahdo, gebi ahaanba labada baabuurba waxa weeyaan sidii waxa weeyaan digadii baa saa loo tuuri lahaa. Inta laga buriyey oo dadkii dhammaan la kala eriyey oo la kala waxaystay oo ayagii xabada lagu kala eriyey baa sidii waxa weeyaan in meesha laga xamaalanaya camalaa safiitaba mar, safiitaba mar, xagga kan iyo gurbi, xagga gey. War meesha ma biraha ku jira mase dadaa ku jira? Waxaan ka codsanayaa meeshan dawladu ma taallo, dawladu ma taallo. Saasa xabadaha hadda loo ridayaa, wax ma yaalaan. Dadkan in la dhammeeyo la qashaa loogu tala.
Galabta waxaa isgooska Jubba musiibaha ka dhacday. Baabuur hoomey ah oo BL ah oo meesha ka rarahaya ayaa baabuur taraag ah ayaa ku gadoomay galabta markii abbaarihii 11 saac. Waxaa la yaabanahay dadka caasimadda haddaan nahay in taraaggaas markuu gadoomay ilaa caawa 2 saac oo nima la maraayo in wax u soo gurmada la waayey. Maamulka gobolka Banaadir qof ay soo diraan lama haayo. Waxaa maqaalan uga ah inaan wiish ayna qabin maamulka gobolka Banaadir. Dadka caasimadda haddii canshuurtii laga qaaday, guri haddii la canshuuray, haddii mooto la canshuuray, haddii bawr la canshuuray, haddii bushkuleeti la canshuuray, haddii xataa dameer la canshuuray, ina maanta loo gurma la'yahay dadkii gobolka Banaadir ee caawa 3 saac uu kor saaran yahay konteynar, waa la yaabanahay. Waxaan cabasho ka nahay maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda ha loo soo gargaaro.
Faahfaahin naga sii marka khasaaraha ka dhashay.
Khasaaraha wuxuu leeyahay dadka meesha ku dhintay 6 ilaa iyo 7 ay gaarayaan. Ilaa haddana waxaan u jeedin inaan gurmad noola diiday dadkii konteynerka haddii la jibshay inay shacabkii inay daldalaan safiito oo wadaa kumistato in loo diido shacabka inay iska qaadaan culayskii ee haddana xabad lagu dul ridaayo ee saxaafaddii ay gurmo laheed ee gaarsii laheed dadweynaha soo banaanbixi lahay oo caawi lahay dadkana loo diido. Waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir cabasho badanaan ka qabnaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa meeshaa maamul ma joogo. Madaxweyne Xasan ow.
Madaxweynaha Xasanow, meeshaan waa ujeedaa waxa ka socdo in 5 malyan meelay ku noosha iyo 7 malyan dad gaaraya loo waayo hal wiish, mana qabataa? Wiish in loo waayo mana qabataa? Ina 7 4 saacadood wiish meel dul saarnaado ayagoo sooma dad meeda, mana qabataa? Waxa canshuur la ilaa dhiibi kartiin ma jiraan. Iyadoona maamulka gobolka la bedela canshuur baa dhiibaysiin. Waryaadda meelay canshuureen, bushkuleetii canshuureen, canshuurtiisii canshuureen. Maantana waxaan ka la'nahay hal wiish. Waxaana soo gaartay inuu maamulka gobolka Banaadir hal wiisho qabay la afduubtay. Mana qabataa hal wiish? 7 malyan annagoo ama hal wiish ku noolaayna canshuur dhiiba ma kartin, ma dhiibayna canshuur.
Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beri oo Khamiisa waxa ay yeelan doonaan fadhi aan caadi ahayn, waxaana fadhigaas lagu soo bandhigayaa marxaladda saddexaad ee wax ka beddelka dastuurka. Labada aqal ee baarlamaanka waxaa goordhoweed loo diray fariin ku saabsan kulanka maalinta beri oo Khamiis ah oo ka duwan kulamadii toddobaadka baarlamaanku ay yeelan jireen marka la eego maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Hase ahaatee, Arbacada iyo Isniintii oo aysan baarlamaanku fadhiisan kadib markii Sabtidii la gudbiyey amaba la wareejiyey doodii wax kabeddelka dastuurka ee afarta cutub, waxaa xildhibaanada loo sheegay in maalinta beri oo Khamiis ah oosan ku jirin jadwalkii shaqo ee baarlamaanka inuu jiro fadhi aan caadi ahayn, kaasoo ka dhigan in labada aqal ee baarlamaanku ay soo wada xaadiraan. Kulankan waxaa warqadii loo diray xildhibaanada lagu qoray amaba lagu yidhi: Khamiis taariikhduna tahay 28-ka Maarso waxaa jira kulanka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajandaha kulanka ayaa la raaciyey fariintii loo diray xildhibaanada. Waxa uu yahay ajanduhu dib u eegista dastuurka marxaladda saddexaad, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay in kulanka maalinta beri ah lagu gorfeyn doono qaybinta nuqulka gama dambaysta ah ee soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka cutubka koowaad ilaa cutubkii afraada. Sidoo kale waxaa ku jira kulanka maalinta beri ah warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Fariintaas, ajandaha kulanka iyo weliba warbixinada halkaasi lagu wadaagi doono ayaa lala socodsiiyey labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu jiro guux ku saabsan in baarlamaanku uu qorsheynayo in la meel mariyo wax kabeddelka dastuurka afarta cutub ee laga soo dooday, islamarkaana dib la isugu soo laabto. Ayaa dadka qaar waxay ilgaar uga eegayaan fadhigan ka duwan fadhiyadii hore ee maalinta beri oo Khamiisa loo madlan yahay. Dooda dastuurka wax kabeddelkiisa iyo weliba khilaafka taagan oo cirka isku shareeraya ayaa taagan. Hase ahaatee, dhinaca kale baarlamaanka ayaa iminka waxa uu dhankiisa qorsheynayaa inuu ka midho dhaliyo go'aankiisii ama doodihii baarlamaanka ka socday ee wax kabeddelka dastuurka oo go'aan baarlamaana uu soo baxo. Dhinaca kale, madaxtooyada ayaa lagu riixayaa inay gadaal ka taagan tahay arrinta baarlamaanka iyo in dastuurkan la dhaqangeliyo oo ay baarlamaanku ansixiyaan. Puntland mar kale waxay caddaysay mowqifkeeda, waxay sheegtay in haddii wax laga bedelo dastuurkan oo la ansixiyo inaysan ku dhaqmi doonin. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajona go'aan ay ka soo saareen. Sidoo kale xubno kaloo siyaasiyiin ah ayaa jira oo aragtiyo diidmo ka qaba dastuurka iyo wax kabeddelkiisa. Hase ahaatee, waxaa dhinac kale socota dardargelin iyo in maalmaha soo aadanba arrinta dastuurka laga farxasho.